Duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay telefishinka Sahan u sheegay sababta keentay inay shaqada ka caydhiyaan, qaarkoodna ay ka hakiyaan shaqaale ka shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Shaqaalahaas ayaa hore barta ay ku leeyihiin Facebooka ugala hadlay cabasho la xidhiidha dadweyne danyara oo qaarkood la baabiiyey goobo meherada ah oo ay ku lahaayeen magaaladaasi.
Horta dee waa runoo, qofka shaqaalihii qofka shicibkaa lama mid ah. Shaqaaluhu shaqaalaha dowladda hoose weeyi, dee itigiis iyo xeer hoosaad bay dowladda hoose leedahay. Qofka shaqaalihii hadduu isagu cabasha qabo ama uu ray soo gudbinayo, sida shacabka u dhaqmi maayo. Nidaam bay leedahay iyo meel kusoo gudbiyo. Markaa labay isugu jireen: qolo iyagu mudaharaad baabay dee ka qayb galeen oo si toosa bay uga qayb galeen, qolooyinka kalena social media ayay wax ku qoreen. Labada midna waa sharci darro, labaduba waa sharci darro oo aanay ka reebayin qofka shaqaalaha. Shaqaaluhu xaq buu leeyahay inuu ray iyo talaba soo jeediyo, laakiin dee nidaam loo maro ayay leedahay. Laba qaladba way dhaceenoo qofku waxa weye isagu markuu marka hore qaldamo, hadduu haddana qaladkii kusii adkaysto, markii waxa waraaq baa loo qoray, waraaqda lafteeda hadduu wax ka tabanayo waa inuu isla maamulkii uu ku soo noqdo, laakiin dee inuu intuu warbaahinta tago uu buuq kale sii sameeyo, taasina waa qalad labaad. Marka runtii labaduba laba shaqaalanimada ka reeban ayay ahayd. Ilaa hadda ma iman, xoogayana uma iman, maayirka uma iman, nidaamkii caadiga ahaana ilaa hadda kumay soo noqon.
Geesta kale, duqa Gabiley waxa uu ka hadlay eedaha inta badan mucaaradku ay u jeediyaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay ka idhala yihiin horumarka xukuumaddu ku tallaabsatay.
Wallaahi Bedriyow, madaxweynaha qaranka waxaanu annagu berigii ku dooranay inuu Somaliland horumar iyo wanaag gaadhsiin karo. Ilaa haddana waxaanu u aragnaa inay sidii ugu wanaagsanayd aynu ka filanay uu shaqada u wado. Ilaahayna ha u fudaydiyo horumarka iyo soo celinta haybadda dowladda iyo wax mashaariic socda, de waxaan la qiyaasi karayn. Markaa ninba meel buu ka taagay. Annagu waxaan anu dadka waxaan ahay aaminsan inuu madaxweynaha wixii aanu ku dooranay aynu ka filanay uu waddadeedii hay. Mucaaridka runtii de waa mucaarid. Qofka mucaaridkii xaq buu leeyahay inuu markooga horeba dee dowladdu way sayeen oo way tartameen, waana la kala bidiyey. Xaq bay u leeyihiin inay rayigooga cabiraan oo dee waxyaalaha qaar ay saluug ka muujin karaan, aragtidooda lagu ceebsan maayo. Laakiin waanu ku kala aragti duwanahayo. Qaranka waxaanu aaminsannahay inuu madaxweynaha loo doortay garwadeenka u ah iyo tiimkiisuba ay hayaankii laga filayay ay wadaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Gabiley.